Ku heshiiyey oo Turtur iyo Ceydidii SNM iyo UNC way isla socdeen, idinkaa isla socday, waxaa ku heshiisay idinkaa yaqaana. Shalay markaa Dhulmaanta la dagaalamayseen, Suldaan Heloy waa calanka Somaliland watay. Shalay idinkaa gurbaanka u qaraacayay. Wax xaqdarra ah oon waxba ka jirin oo beena in Daarood lagu dulmiyaa u samaysateen. Maanta marka in annagaa na weydiisaan Muqdisho yaa le maa walaale, shalay maxaa ku wada joogteen? Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliya, laakiin qabiil baa iska leh. Inaad Daarood baa dhistay, Daarood baa 21 sano meeshaa joogay. Annagu waxa weeye ummadda Soomaaliya nin walba waa la soconay, waa la kala tegey, waa la isku soo noqday. Meesha annaga madaxweynaan ka noqonnay Soomaaliya, annagaa dib u dhisnay, calankan annagaa keennay. Saxaan Cabdillahi San Daarood buu ahaa, ma sheeganayno kumana faanayno. Ninkii meesha ka degay waxaa weeyaan faahiyo u qorneed. Micnihii labadan gabdhood fiiri, saddex fanaaniin way hayeen oo Samarona, laba Somaliland, Nimcaan iyo Safiitusmo. Waxa lagu sameeyey kama hadlayo, waa gabadh iyo eedadeed. Marka in Habboon la soo qaado oo Habboon baa show laga kasalay, gabadhii waxaana waa lagu sameeyey iyo Nimcaankii waddanka idinka qaxayna ma aragtaan oo Somaliland ilaha. Marka waxaa la rabaa dadka in la waalo oo kolba gurbaankiina qaraacanaysaan inaar sugdee.
Ninkaas waa degay,
Waxaan usoo noqonayaa gabadha. Marka Habboon iyo Habboon yaan topic laga dhiganin. Habboon ilmaaro qalad ummadda Soomaaliyeed bay ka gashay, ayadii fanaaniintiiba inay gurigii waxa ogaa ku samaysa intay imaato oo calankii buluugga haddana diido. Inaa kuwa soo dhawanaya ahaayeen, kuwa soo dhawanaya Hawiye ahaayeen, Abgaal bay ahaayeen, Ahlubeytkay ahaayeen. Laakiin Jareerweyne iyo Sheekhaal iyo Tunni iyo Yamim iyo Qadaadweyn, Digil Mirifle u diiday. Ciyaal Xamar marka lagu leeyahay cid walbaa ku jirto. Marka micnihii idinku inaad masiirkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan intaad qaadataan oo idinku waxaa weeye xataa ra'iisul ku-xigeenku waa idinka, idinku dhinac isku raaca. Laakiin miyaa la kala baxay? Maxay tahay? Waa la kala guuri walaalle. Maxaa badda u gadanaysaa? Badda ninka gatay u siixay Itoobiya soo idinka maaha. Marka waxaa weeye waxaa rabtaan baad samaynaysaan.
Oh, thank you, sir.
Muudgal, muudgal.
Thank you. Have a good night, sir.
Waay Maxamed, waay soo gabagabee Xirsow doodaadana.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaana Soomaaliya Soomaali baa iska leh, waddankan lama kala goyn karo. Soomaaliya waxaa dee cid go'ayso Ogaadin State oo waxaa weeyaan almost 7000 oo kilomitir, 15 milyana yaa 120 sana aanu dhagax ku dagaalamayna sidii Falastiin, laakiin
In nin adiga in adeerkaaya cid kale iska dhaafin ama adiga Muud yar gal dee walaal, dee muud ii gal.
Waxaan istaaq u niikinaya horgalkaama dhegeysan kara, waan degaya.
Ani qolkii Daahir Cali sooma joogoy ballaadhiya ma odhanaya sidaade oo laba laba dollar ii tuura ma dhahaya. Waxaa qaldan anu alxaag faahiyaanay miskiin baa taa adeer baraa soo jeedi baa dadka lasoo raaciyaanay. Miskiin miskiin dhalay baa halkanaad fadhidaa ood qarafaysanaysaabee adeer batan dhegeysa adeer.
Inaad ninkaas Faahiyo wuxuu ku Hal su'aal aan kugu bilaabo.
Waryaa gabayada Soomaaliga waxaa ku jira gabayada Soomaaliga.
Ma maqlaysaa, Faahiyo?
Kelmaddaas hortaan yaro dhameeya. Gabayada Soomaalida aan ku yar noqdo. Gabayada Soomaalida waxaa ku jira gabayo xitaa tilmaamaya walaalkaa iyo cidda kuugu dhow haddaad xuquuqdaada ka weydo, waryaa gaal maxasta ku ilaaliyaa kuu dhaama. Waryaa heesta waxay ka hadlaysaa waa political issue ee kama hadlaysa nacayb dadeed. Gabadhu heesta ay qaadaysa ama abwaanku heesta uu sameeyey macnaheegu maaha dadka Muqdisho ku nool ee Hawiya nacabahay maaha, ama dadka walaalaheene Muqdisho ku nool qabiil kastaba leh, cid kastaba leh baa qofka Itoobiyaanka kaa xigaama. Waa sistamka dawliga, waa sistamka dowladnimada weeyaan, waa nidaamka dowladnimada ee stateka ah ee Muqdisho ka shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay iyo nidaamka ka shaqeeya Addis Ababa ee Dr. Abi uu ka yahay ra'iisul wasaaraha baa laga hadlaya. Waa policy issue weyn heestu, laakiinse qowmiyadnimada iyo wada dhalashada iyo islaamnimada iyo dad ahaanta iyo ehel ahaanta kama hadlayso heestu. Haddaanan wuxuu sidaa loo fahmi karin oo la leeyahay ciyaal xaafo, ciyaal xaafo, dee ciyaal xaafo mabay fahminba waxa laga hadlayaba. Isku soo duuduub, Habboon annagoo Habboon waxaan u naqaanaa inantayadii reerkii eedeeyeyna consequencegooga way qaadanayaan. Oo maxay ku qaadanayaan? Waxay ku qaadanayaan Muqdisho wax la idhaahdo oo annagu haddaan nahay Gedabuursi aan noo aqoonsanahay caasimad Soomaaliyeed ma jirta. Ku bishaaraysta maantay dhimatay. Muqdisho waxaan u naqaanaa haddii aanu nahay beelaha Gedabuursi goof Hawiye leeyahay. Annagu markaan nahay beesha Gedabuursina Soomaalinimada maanu khiyaamin. Soomaalinimada annagu intaan Etoobiyaan soo kaxaysanay dhul Soomaaliyeed maanu weerarin. Annagoo horyaal lahayn oo jabhaddii horyaal lahayn oo Etoobiyaan la dagaalanaa waan awoodi karayna inaan Etoobiya hub ka soo qaadanno oon dowladdii Maxamed Siyaad Barriye dowladihii Soomaaliyeed kula dagaalanno, laakiinse taana kumanu samayn.
Soomaali haddaa laga hadlana, dhulka kala haataa ee diyaarada Etoobiyaana ay duqeeyeen ee ay bamgareeyeen waa dhulka Gadabuursiga ee magaalada Boorama. Waryaada, idinka magaalooyinkiina Isaaq iyo Hawiye, Daarood, meel ay diyaaradaha Xamashidu ay duqeeyeen, waryaa, ma jirta. Waryaal, annaga magaalooyinkayga way duqeeyeen Etoobiyaan. Sababta loo duqeeye mataqaanaa? The history, it repeat itself. Waryaada, annagaa Etoobiyaan hilibka qaydhiin barnay, annagaa Adal Empire ahayn, Axmed Guri ahayn, annagaa Etoobiyaan la dagaalanay. Laakiinse ininku Etoobiyaan dabadhilifaadu ahaydeen, ayibaadu ahaydeen, inagaa ummadda Soomaaliyeed ku baabiiyey, inagaa qaranadii Soomaaliyeed ku baabiiyey, inagaa wax kastaba
Wareer faahi
Wareerdhe bal hadda ka soo dhigna adigu caadi.
Soomaaliya isku Walaalayaal, Dhameeya kelmadeyda.
Meeg biska.
Aan ku soo noqdo kelmadeyda, nuxurkaygaan usoo noqdo markaa.
Midbaa kuu sheegaya.
Maanta maxaan joognaa markaa? War maanta maxaan joognaa?
Inaad horta bal su'aal aan weydiiyo.
Maantaan usoo laabanay inaad taasi historygii dhacabahayda. Maanta maxaan joognaa? War maanta annagu haddaba Soomaali Inaad Soomaali maanta ma u sheegnaa halkaan rabno iyo halkaan u soconno?
War heerdhe topic waa ka baxday. Dee dadkii soo wada eedaynaya, Isaaq baad eedaynaysaa.
Waa 2 minute, waa 2 minute. War anigu waxaan ahay Faahiya, waa 2 minute, 2 minute kama sheega halkaan maanta joogno.
Adigu horta Somaliland mad aaminsanti?
Inaadero isigu waan usoo socdaa hadalkayge.
Bal dhamee waayo su'aal baan ku weydiiyey.
Anigu Somalilandarnimada qolo, anu Somalilandarnimada qolo kuma noqday, waan usoo socdaa. Qolona uguma jeclaado, qolona kuma nacbaysiiste. Isu annagu maanta haddaanu nahay Gadabuursi, adeerayaalo, Soomaalinimadii meel baan iska dhignay, Somaliland baan qaadanay. Haddii Isaaqu lahaa shalay toole Soomaali waanu nacnay, oy 81-kii lahaayeen Soomaali baanu nacnay oo ay ka cararayeen oo nala yaabanayn, hadday 90-kii lahaayeen Soomaali khayr male oonu la yaabanayn, 2025-kan fahnay Soomaalinimada. Dabana Soomaalidan la hadlaynaa koonfur joogtaay, gobolkayaga iyo deegaanadayada iyo dhulkayagu iyo dalka Somalilandba naga badan. Iniima soo soconnee.
Sax, soo
Bal waxaad ka heshaan, bal wax naga siiya haddaba. Soo ininku tan maanu bilaabin, waxaad ka heshaan inigu ka cabba haddaba.
Waay Faahi, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Mayga ayaa la markii banka soo mali.
Waay.
Doonayaa bal hadalkayga inaan laba qodob, saddex qodob idhaahdo. Qodob waxaan odhanayaa qolada Hawiye iyo maamulkooda Xamar iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa gartay.
Hadalna waxaan odhanayaa nimanka inantaasi ka soo jeedo. Hadalna qolyahan kale ee waxaweye iska dhex yaacaya ayaan odhanayaa. Horta hadalka waxaan ku bilaabayaa qolada Hawiye.
Mee qolada Eeg, ninka Maxamed Mareexaana saaran iyo Xirsi ogaadeena.
Maya, Maxamed, ha, Maxamed, Maxamed isaga si fiican, si fiican.
Maxamed isagu Maxamed isagu xagga Somalilandarnimada u badiyay.
Waa Absolutely. Ma doodisa waan dhegeysanaya Maxamed, saaxiibna waan salaamaya.
Markaa cidda dowlad difaacaysa waa inaad dee aad magaranaysaa idinka laftiina taageertaan baa idin baahanaysaa.
Very good. Very good, very good. Hayna, aan kusoo dhawaado, aan kusoo dhawaado. Nin horta waxaan doonayaa inaan mid caddeeyo. Horta nin wixii la odhan jiray Soomaalinimada ama dowladdii Soomaaliya ama wixii magaca Soomaaliyeed la odhan jirayba, nin nimankan iminka meesha haysta horta way qarribeen, way baabiiyeen, way ku tunteen, way bahdileen. Waxa weeye waa adigaa arkaya saaka madaxweynihii Soomaaliya Azerbaijan buu hurdaa, laa yaqrab walaa yaktab. Waxa weeye dowladnimadii iyo magacii Soomaalida waxa weeye dawarsi bay ka darbidaan inaadan. Wallahi runta in la isu sheegaa fiican. Yani meesha la isugu hanjabayo ee laga sheekaynayo mawlido inaanu caadi u dul istaagno waxa ka jira aynu runta dadka u sheegnaa wanaagsan. Madaxweynihii Soomaaliya ee Soomaalida oo dhan madaxweynaha u ahaa xabaalihiibuu fadhanaya, uu iibsaduu, dilaaliin buu dirsaday inaadan. Meel baaba'day oo aanay waxba jirin oo waxa weeye waxa nolosha iyo xayaatada ka daba jirtaa waxa weeye isaga iyo gabadhiisii iyo laba uu adeer u yahay buu dowladnimadii kusoo koobay. Azerbaijan buu saaka hurdaa, meel walba dawarsi iyo jabcad iyo magaranaysaa moqorafad buu la hortegay. Maalinta dhaweytolo shirka toddoba jeer buu ayuu garaacay Imaaraadka Carabta. Waa naga qayb geliya, waa naga tag baa la yidhi, balaayay moqorafada seetaa waa la soo eriyey.
Waay, tobigana ku soo noqo, tobigana ka hadlaysa.
Waxaan doonaya inaan si clear u qeexo waxa rasmiga ee meesha yaalla inaad meesha waxa taalla inaad wax dowlad Soomaaliyeed la yidhahda horta ma taallo. Ninkaa aa arkaysaan ee waxa weeye meesha uu taga qorqolkan mawlid buu maalin dhow Xasan Sheekh Maxamuud inoogu imanaya oo dhan iga ballaadhiya, waxa weeye libaaxa lagu dhuftay. Yacni waa magacii Soomaalida iyo calankan buluugga ee saaka nimankani u ooyaan waa la baabiyey inaad waa ninkaa aad arkayso. Haddaan kutis waayo Xasan Sheekh Maxamuud qolka mawlid yimaado oo laga ballaadhinayo oo waxay loo gurayo, been baan kuu sheegay. Qolada horta taasaan leeyahay, burburka iyo baabaa ay baabiyeen dowladnimada iyo waxay ka sheekeynayaanna midhkaasaan ka leeyahay.
Waay, mee su-aasha waxaan rabo waxa weeye calanka buluugga laftiisa ma iyaga iskale? Macnaha waxaad moodaa nin waloo hadlaya wuxuu leeyahay Muqdisho ha loo dhaafo calanka buluugga, ha loo dhaafo calanka buluuggu. Calan Soomaali ka dhexeeya maanu ahayn, qayb diidan iyo qayb oo galbaha jirta, Daarood baa ku jira. Marka calankan buluugga sababta ay idinku mar walba u leedihiin magaaladan iyagaa iskale, calanka buluugga iskale, taas maanay markaa ka dhignayn in Soomaalinimadaba ay nimankaasu iska leeyihiin?
Mawlido, calankan Absolutely naadir, waa su'aal wanaagsan mawlido.
Sax.
Horta calankan horta Iyagu shaqaba kuma lahaba.
Yaa iskale calanka buluugga horta?
Waxa weeye calankan manay keenin, umanay dagaalamin, shaqo iyo shuqul toona ugumay lahayn. Sidii halkaa ugu fadhiyeen tii horena.
Raggan unbaa keenay kale ee gobollada kale Soomaalida degan. Waxa weeye dhismaheedii waaryaa, dhismaheedii ilaa abaabulkii dastuurka qoristiisa waxba kuma laha, oo dowladnimada markii Ingiriiska iyo Faransiis iyo Talyaaniga lala dagaalamaya waxba kuma laha, oo dastuurka qoristiisa waxba kuma laha, oo waxa weeye wax Soomaalidu wada leedahay oo nimankaasi ku sintay in aan ahayn dilaalis iyo inay una kaala la yimaadaan maahaane. Waxa weeye Ilaahay wuxuu ugu hiiliyey meesha caasimadda laga dhigay. Waxa weeye, maxaan ku dhahay, Soomaalida tiro halkaasi caasimad hay noo noqoto, oo lalahaa nimankana malaha ugu Soomaalida dhiigga qabow, waxa weeye iska cuntadooda iyo maxoogooda iska diiranaya, iyagaa lagu dul maamulo. Ayuunba Ilaahay nasiibka ugu beejiyey. Waxay Soomaalida gashadeen in adeero meeshaa yaalla horta ma jirto, Mawlidow. Markaa Soomaalidu ha fahamto wax allayaala wax maanta reerka halkaa yaalla Ilaahay ku uumay ay Soomaalida gashadeen, wallaahi bilaahi tallaahi baanay jirin, horrayso iyo dambaysana. Waa nimankaa waxa weeyaan cadceed soo baxday, iyaga calooshoodunbaa u muhiima un. Are ma haddaa cuna imakunba wuxuu doonayunbuu cunayaa. Waa qadadaan qadiyad lahayn, waa dad waxa weye Soomaalida baabiiyey. Aad arkaysa saaka waxaa ka jira meesha. Marka ma meeshan waxa Soomaaliduba ay uga cararto, war calanka ma isagaa leh? Muxuu gashaday calanka Etoobiyada saaka uu leeyahay, maxaan ku Etoobiyaan ayaad necab tahay, soo kan madaxweynahoodii mijaha ka dhunkanaya ee aad og tahay. Waxa weye, maxaan ku dhahday, xaaladda uu war inaga daa inaad marka meesha waxba ma yaallaane. Qolada iyada in lagu daalaba oo wax loo sheegaba inaad maaha.
Magaciisii, Mawlidu.
Way waa ku way gabadha markaas iyagaa dhibay oo yidhi calanka buluugaaba Xamar bay Amxaar bay raacday bay yidhaahdeen, oo gabadha arrintaasi ku haysteen.
Qoladan kale Mawlidow, Absolute ina yara ka dhex galo.
Arrintaas waa isku raaceen.
2006 60,000 oo qoys oo reer Xamara baa inagu soo qaxay oo Hargeysa iyo Burco joogan, dibadejino samaynay 60,000 oo qoys. Markii ma garanaysaa Itoobiyaankan iyo qoladan ay sheegayaan inta iyagu keensan dabeetana la isku leynayay, 60,000 oo qoys baanu Hargeysa, anigu xaafadii aanu lahayn, laba guri baanu lahayn, labada guri mid baanu reer Xamarka uga baxnay wallaahi, oo ay deganaayeen ay ku noolaayeen. Soo haddamaad garan, si gobonimada baa loo soo dhaweeyey, dibadejin baa loo sameeyey, hay'ad barakacyaal baa loo sameeyey, qaxoontinimadoodii baa la qaabilay, boorashkaa loo qaybinayay, cuntadaa la siinay, halkaasay fadhiyeen, waa la soo dhaweeyey. Soo haddamaad garan, saaka markaa inay waxa weeye, maxaan ku dhahday, dabadeetana inan yaroo hees meel war heesa meega meel walba waa laysu qaataa. Soo haddamaad garan, annagaa imika ka dhaansanaya haddaan doonno, iyagaa naga dhaansanaya, mashaakil maaha. Laakiin dadka in calankaanu leenahay iyo calankay ka hel calanka madad maxaad ku darsatay? Hushay hushadu dhashay halkaasaad fadhidaa, waxaad maxoog baad cunaysaa iyo moofe. War adar, dadka caqligooda ha caayina, dadka kibirka ka daaya. Meeshanna fan cid aa ugu hanjabi kartaan maanta sugaanti. Markii Raadiyo Hargeysa ahayd meeshii ugu horreysay ninka la Mawlidoo laga daaray heesa duqsi malagii galaa fuud kulul dabaashee dala markuu idhaa baa nolol ugu dambaysay, yaa u diga wuxuushtay halkee ma fan bay shaqa ku leeyihin. Baxsan Xaaji waa kii ninka sarkaalka Itoobiyaanka ka sheekeynaya lahaa hadalka Cawke iyo suugaanta nalaga leeyahay Raadiyo Hargeysa ayaa nagaga darnayd madfaca Siyaad Barre nagalaga dhacayo diyaaradda. Marka adeer, waxba ma garanaysaan meeshan. Waxa weeye waxba laa yaqrab walaa yaktabun halkaasaad fadhidaan.
Waayo, su-aasha ugu dambaysa, ma la odhan karaa mandate-kii dowladnimada marka Daarood maca laga saaro, reerihii kale Soomaaliya laga saaro, foorka dee foorka la odhan jiray, ama Dir ama dee Daarood ama Hawiye, ma la odhan karaa mandate-kii dowladnimada waxa ku shaqaysanaya Hawiye oo qofkay doonaana ku eedeynaya inuu Amxaar jecel yahay, qofku doonaana ku eedeynaya in calanka ay ka leeyihiin buluugga? Way arrinta noocaasa adigu xalka maxaad u aragtaa, maadaama gabadhaasna laga joojiyey showgaas, ilaa haddana lagu leeyahay adiga Soomaali baa tabaa lagu leeyahay, Soomaalinimadiina ma garanaysaa arrintaas way ka way maxaad adigu samaynaysaan haddaad tihiin Dir waqooyi?
Mawlido horta Mawlido horta meeshan beel dadku waa beelo siman, beel cid shaabadu haysa oo iyadu wuxuu.